Waa ogsoona haddaan dhinta xataa inaysan waxba kaa gelin, waa ogsoona. Laakiin anigu waxaan leeyahay geesinimadii aan waxaan ku sheegaan leeyahay, mentally I'm not okay, mi iyo qof caadi ah. Runta idiin sheegaa, wallahi waa magaca Ilaahay, sida hadda aan ahay ama sidaan dareemaya ama mentally sidaan ahay, waxaan ka dooran karaa inaan isbitaal la seexda, xanuunaan la taaho. Macnaa waa inaa ifahantaa, yacni I'm not okay. Runta idiin sheegaa, ani saaxiib, ciyaar ciyaaraha ii arkin.
Si fudud, murugada ama depressionka ayaa ah ka maqnaanshaha farxadda ee qofka, sababo hoos u dhac ama gebi ahaanba maqnaanshaha hormoonada farxadda ee jirka awgood. Markaasuu qofku wuxuu dareemayaa niyad jab joogto ah iyo inuu lumiyo xiisihii nolosha iyo murugo daran iyo sidoo kale fikirro xunxun oo joogto ah. Markaasuu qofku noqonayaa mid aan farxad ku dareemayn waxyaalihii yaryaraa ee horey uu samayn jiray. Taasina xilligii hore waxaa loogu yeeri jiray murugada daran. Mar walbana waa mid sabab leh. Waxaa jirta sabab gaar ah oo ka dambaysa murugadan, ha ahaate inaad weydo qof qaali kuga ah adiga, ama inaad ku fashilanto ganacsi, ama xataa aad ku fashilanto waxbarashada. Sidaas daraaddeed ayuu mar walba Islaamku nagula dardaarmayaa in aan sabirno waqtiyada musiibooyinka, ogaanana in adayga uu la socdo fudayd, iyo in haddii aan sabirno aan Ilaahay agtiisa ku leenahay bishaaro. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Wabashir asaabiriin", yacni u bishaaree kuwa samra. Ama waxay noqon kartaa murugadan sabab ama cillad xubin jirka ah, ha ahaate inuu kugu yaryahay fitamiin gaar ah ama gaabis ku yimaada mid ka mid a qanjirada. Arrimahaasi oo dhan ayaa si dabiiciya u saameynaya sii deynta hormoonada farxadda. Halkanna wuxuu noo sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo yidhi: "Isdaaweeya addoommada Ilaahayow." Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma dejin ilaa sidoo kale wuxuu soo dejiyey dawadiisa. Laakiin ugu dambayn haddii la xaliyo mushkiladaas jirka ah, waxaa baaba'aysa murugada, wuxuuna kusoo noqonayaa jirku mid sidiisii dabiiciga ahayd u sii daayay hormoonada farxadda, wuxuuna kusoo noqonayaa qofkan noloshiisii caadiga ahayd. Laakiin markii ay sannado badan soo gudubtay, bini'aadamkuna uu hormaray, waxaa soo baxday xaalad murugo ah oo yaab leh, taasoo ah murugo laakiin aan lahayn wax sabab ah. Ma jira sabab gaar ah oo ka dambeeya murugadan.
Dad badan oo badan oo badan oo badan oo aad u tiro badan oo 75% Soomaalida aan dhihi karo oo sidaan ahna way jiraan, laakiin u maleeya inay caadi waxyaabo kale iska haystaan. Runta idin sheega, ani saaxiib, ciyaar ciyaaraha ii arkin. Xanuunkaana ma aqaan sabab gooni ah oo aniga iigu yimid, ma aqaan. Ma jirto xaalad gooni oo aniga haysata, ma jirto problem gaar ah oo aniga i haysta, ma jiro.
Waa sidaas, qof murugaysan laakiin aan garanayn sababta, isla sida waxa ku dhacay walaalkeen Saki Soomaali. Sanadadii u dambeysayna percentage dadka murugaysan ayaa waxay kor u kacday 25% dunida oo dhan. Taasina waa mid sii kordhaysa weli, waxayna noqotay in uu lumiyo qofku xiisaha nolosha. Dadka dhexdooda wax caadi ah. Badanka waxyaalihii hore aan farxadda ku dareemi jirnay marka aan samaynaynana ayaa hadda noqday kuwa aan marnabana farxad gelinayn. Waxayna bilaabeen dadkii in ay yeeshaan caadooyin cusub kadib wakhtigu markii u gudbay. Walaal, xataa cuntada uma cunno sidii hore ee dabiiciga ahayd. Badankeen mar walba wuxuu soo qaataa taleefanka xilliga uu cuntaynayo. Inteenna badanna si fudud ayaan ugu caajisnaa wax walba. Runtii arrintani waa mid argagax leh haddii aad ka fikirto. Maanta si gaar ah ugama hadlayna xaaladda Saki Soomaali. Waxaan uga hadlaynaa maanta si guud marxaladana gaarsiin karta in aan gaarno heerka murugo aan lahayn wax sabab ah.
The peddler deals directly with the addicts. To avoid being caught with the drugs on his person, he keeps them in readily accessible hiding places. He must have his drugs several times a day or he suffers painfully. As he gets used to the drug, his need increases. He always returns to them, often against his will, and the vicious circle of pleasure and pain begins again.
Kadib faafitaankii ganacsigii daroogada afaafkii hore ee sodomeeyadii qarnigii hore, qaar ka mid a cilmi baarayaasha ayaa istaagay iyagoo daraasad ku sameeya xaaladda rabitaanka joogtada ah ee daroogada. Maxaa dadka ku kalifay inay joogto u qaataan daroogada oo aysan u joojin karin? Markaasay waxay ogaadeen in daroogadu si aad u sarreysa ay u kiciso qayb ka mid a maskaxda. Qaybtan ayaa kacda marka aynu wax cunno ama cabno ama xataa marka aan ciyaarayno. Laakiin daroogadu waxay u kicisaa si aad u sarreysa oo xad dhaaf ah. Marka la kiciyo qaybtan maskaxda ahna, waxay sii daysaa maaddo mas'uul ka ah dareenka rayraynta iyo farxadda. Yacni waxaa lagu tilmaamaa hormoon ka mid a hormoonada farxadda, laakiin waxay ku siinaysaa farxad kumeel gaar ah oo keliya. Maalinkii ay ogaadeen arrintan, waxay sameeyeen tijaabo sannadii 1950-kii. Tijaabadan ayaa waxa ay ku sameeyeen jiirar.
This is a device which trains the animal to turn on the stimulus for himself. Here you notice the animal wandering toward the pedal. When he first touches it, he gets no stimulation. It's not connected yet. Then one time he touches the pedal, it does turn on the stimulation. You can see the lights go on.
They would just keep doing it for long, long periods of time. They would do it to exhaustion.
Markaasay waxay keeneen jiir, kuna rakibeen madaxiisa qalab kicinaya maskaxdiisa oo sii daynaya hormoon gaar ah. Hormoonkan ayaa ah neurotransmitter ku jira maskaxdeenna. Waxay ku rideen jiirkan sanduuq xiran, balse gudaha sanduuqan waxaa ku yaala badhan gaar ah. Badhankanna ayaa ku xiran qalabkii madaxa jiirka lagu rakibay. Isla marka uu taabto jiirkan badhankan, waxaa si toosa u shaqaynaya qalabkii lagu rakibay madaxa jiirka, wuxuuna bilaabayaa qalabkan inuu kiciyo maskaxda jiirka si ay u sii dayso hormoonkaas. Markaasay fariisteen cilmi baarayaashaas iyagoo sugaya xilliga uu jiirkan yacni riixi doono badhankaas. Markaasuu bilaabay jiirkan inuu dhex mushaaxo gudaha sanduuqa, ilaa si kadis ah jiirkan uu taabtay badhankii. Markaasuu bilaabay qalabkii inuu kiciyo maskaxdiisa si ay u sii dayso hormoonka. Halkanna jiirkii waxa uu la yaabay shucuurtii uu helay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu dareemo dareen raynrayn iyo farxad iyo xiise badan, wuxuuna bilaabay si isdaba joog ah inuu u riixriixo badhankan. Mar walbana maskaxdiisi waxay kusii daynaysaa hormoonkan jirkiisa si heerar aad u sarreeya ah, ilaa waxa keliya ee uu samaynaya ay noqotay inuu riixo badhankan, isagoo xataa diiday inuu wax cuno waxna cabo, mana uusan ka dhaqaaqin agagaarka badhankan. Waxa uu sii joogteeyey inuu riixo badhankan ilaa uu miyir beelay. Markaasay istaageen cilmibaarayaashii, waxayna sameeyeen isla tijaabadii mar kale, laakiin markan waxay adeegsadeen sanduuq kale oo labaad. Sanduuqanna ayaa waxa uu lahaa goob u dhaxaysa oo kala soocaysa jiirka iyo badhanka. Goobtan ayaa waxa ahayd goob koronto leh. Isla marka uu dhex maro jiirku halkaas, waxaa ku dhegaysa koronto. Cilmi baarayaashana ayaa halkan doonayay inay ogaadaan in dhab ahaantii jiirku uu u hurayo naftiisa iyo noloshiisa, uuna ogolaanaya in ay ku dhegto dhammaan shooggaas korontada ah jirkiisa, keliya si uu u riixo badhankaas. Natiijaduna ayaa waxa ahayd in dhab ahaantii jiirku aqbalay korontadaas iyo shooggaas oo dhan keliya si uu u riixo badhankaas. Markaasi waxay ogaadeen cilmibaarayaasha in hormoonkan ku jira maskaxdeena uu dhab ahaantii aad u xooggan yahay, islamarkaana uu yahay hormoon addictive ah oo darajada u sarreysa ah. Tijaabadan kadibna waxay bilaabeen shirkadihii waaweynaa inay cilmibaaris ku sameeyaan hormoonkan, laakiin si qoto dheer, waxayna bilaabeen inay ka ganacsadaan hormoonkan ku jira jirkeenna iyagoo aan lagu xirin wax qalab ah. Haddaba muxuu yahay hormoonkan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaameeye saaxiibayaal, jannadana hooy inooga dhigay aniga idinkaba. Seetihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, arrimihiinuna ay yihiin kuwo wanaagsan. Ramadaan kariim. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad noqotaan kuwo ka faa'iidaysta ramadaankan. Allahuma aamiin, Ilaahu naga dhig. Arrinta igu kaliftay in aan sameeyo fiidiyogan ayaa waxa ay tahay ku faafitaanka fiidiyogan social media. Arrin dhab ahaantii aan ahayn arrin cusub, laakiin ah arrin si qarsoodi ah ugu dhex jirta dhalinyarada sabankan. In badan dadka ka mid ahna waxay lumiyeen xiisihii nolosha. Waxaana ogaaday in dhab ahaantii percentage-ka dadka murugaysan ay si weyn oo cad u kordhisay sanadadii u dambeysay. Halkanna waxaa ka bilowday safarkayga aan ku soo ogaaday taariikh dhan oo ku saabsan ganacsi dhan aan u bixiyey dhab ahaantii anugu ganacsiga murugada. Laakiin ka hor inta aynaan bilaabin, waxaa muhiima inaan isla ogaano in maskaxdeennu ay soo dayso dareen kasta oo aan dareenno hormoon gaar ah. Tusaale ahaan, marka aan dareenno cabsi, jirkeennu wuxuu soo daayaa hormoon lagu magacaabo hormoonka adrenaline. Haddii aan dareenno welwel iyo cadaadisna, jirkeennu wuxuu soo daayaa hormoon kale oo gaar ah oo lagu magacaabo hormoonka cortisol. Dhammaan dareemadan waa natiijada hormoonno ku jira jirkeenna, ilaa marka laga reebo dareenka farxadda. Dareenka farxadda ayaa waxa uu la xiriiraa in ka badan hal hormoon ama neurotransmitter. Hormoon kasta oo ka mid ah hormoonnadaasna wuxuu leeyahay dowr gaar ah oo ka duwan kuwa kale, balse dhammaantood waxay ku dhammaadaan hal natiijo oo ah dareenka farxadda. Kuwa ugu muhiimsan hormoonnadaasna waxaa ka mid ah laba hormoon: hormoonka dopamine iyo hormoonka serotonin. Hormoonka dopamine ayaa waxaa lagu tilmaamaa hormoonka dhiirigeliyaha ah, hormoonku siinaya farxad kumeel gaar ah waqti cayiman, intaas kadibna way baaba'aysaa farxaddaas. Haddaba maxay tahay shaqada hormoonkan haddii uuna siinayo keliya farxad kumeel gaar ah, kadibna iska baaba'aysa farxaddaas? Shaqada hormoonkan ayaa ah inuu naga caawiyo in aan dooranno arrin gaar ah, aanna u marno dhibaatooyin kasta helitaanka arrinkan dartiis. Wuxuuna siinayaa dareen xiise iyo dhiirigelin ah waqtigaas, iyo dareen farxad oo kumeel gaar ah. Tusaale ahaan, haddii aad gaajaysan tahay, wuxuu ku dhiirigelinayaa jirkaaga in aad istaagto, aadna raadisa waxaad cunto. Haddii aad hesho waxaad cuntana, waxaad dareemaysaa waqtigaas farxad iyo raynrayn aad u badan, laakiin isla marka aad aragto, wuu baaba'ayaa gebi ahaan dareenkaas farxadeed, waxaana kuu soo haraysa keliya natiijada ah inay calooshaadu buuxdo. Dhammaan farxaddaasna ayaa ah abaalmarin iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinaya jirkaaga inaad wax cunto si aadan u dhiman. Hormoonkaasna ayaa nimco nooga timid Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa. Sababtaa wuxuu nooga dhigayaa waxyaalaha ad adag ee caajiska badan ee maalinteenna kuwa aan ka helno farxad, sida waxbarashada iyo jimicsiga. Xataa marka aad qolkaaga nadiifinayso ama cunto aad karinayso ama xataa shaqadaada, dhammaan waxay noqonayaan il farxadeed oo maalintaada ah. Mar walbana wuxuu kugu boorinayaa jirkaagu inaad qabato waxyaalahan, wuuna ku abaalmarinayaa marka aad samayso. Laakiin dhinaca mugdiga ah ee hormoonkan ayaa waxa uu yahay.
In uu yahay hormoon addictive ah ama la qabatimayo, iyo in haddii uu kor u kaco kicitaan sare, waxaa khasaba sidoo kale in uu dhaco hoos u dhac in lamida intii uu kor u kacay oo kale. Markaasaa waxaa dhacaya hoos u dhac aad u hooseeya. Hoos u dhaciisana wuxuu keenayaa in aad dareento murugo ama depression. Halkanna waxaa imaanaysa shaqada hormoonka labaad, kaasoo loo tixgeliyey in uu yahay hormoon ka hortaga murugada, waana hormoonka serotonin, kaasoo ah hormoonka farxadda ee dhabta ah. Isla marka uu ku yimaado hoos u dhac aad u daran hormoonka dopamiinka ah, waxaad dareemaysaa dareen murugo ah. Markaasaa si toosa waxa usoo falgelinaya hormoonkan serotonin si uu ula dagaalamo murugada kugu jirta. Laakiin mushkiladda hormoonkan serotoninka si loogu soo daayo jirkaaga waxaa khasabay inay jirto natiijo, waana hormoon lagu sii daayo jirkaaga kadib marka aad ku guulaysato waxyaalo badan. Mana ahan hormoon kumeel gaar ah sida kii hore oo kale. Markaasu wuxuu kaa dhigayaa hormoonkan in aad dareento farxad muddo dheer, wuxuuna ka dhigayaa dareenkaaga mid isku dheelitiran, mid deganaanshihiisu badan yahay, xamaasadiisuna ay yar tahay, iyo xataa sidoo kale kalsooni badan ku qaba naftiisa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in hormoonkan hadduusan helin wax kor usoo kiciya ama natiijo, in aan lagu soo dayn doonin jirkaaga si uu uga hortago murugada. Sidaas daraaddeed waxaad ku khasbanaanaysaa inaad la macaamisho hoos u dhaca saa'idka ah ee hormoonkan dopamiinka, kaasoo ah dhab ahaantii xaalad aad u xanuun badan. Sababta marka heerkan dopamiinka si weyn hoos ugu dhaco, wuxuu bilaabayaa jirkaaga inuu kugu riixo inaad raadiso waxyaabo kor usoo qaadayo hormoonkaaga dopamiinka mar kale. Markaasaad bilaabaysaa inaad raadiso wax kasta oo ku siin kara raynrayn iyo farxad si aad u dheelitirto xaaladaada uguna soo celiso sidii hore ay ahayd. Halkanna waxaad bilaabaysaa inaad ku xanibato wareeg xiran oo dopamiin ah. Si aad u ogaatana in aad ku xaniban tahay wareeggan iyo in kale, waxaan kaa doonayaa inaad samayso arrin aad u fudud. Waxaan kaa doonayaa inaad samayso wixii uu sameeyey nebiga oo kale, sala Allahu calayhi wasalam, maalinkii uu u baxay godka Qaarul Xira kana fogaaday dadkiisii. Mana uusan haysan nebigu sala Allahu calayhi wasalam waqtigaas ilaa dharkiisa uu xiran yahay mooyaane iyo cunto yar uu ku baabi'iyo gaajadiisa. Haddaba waxaan kaa doonayaa maalin maalmaha ka mid ah inaad ka tagto dhammaan waxyaalaha aad haysato, aadna ka faarujiso qol ka mid a gurigiinna wax walba, dhammaan alaabta ku jirta guriga, kadibna soo gasho gurigan adiga oo keliya xiran dharkaaga iyo cunto yar aad isaga tirta gaajada, kadibna aad fadhiisato qolkaas keliya hal maalin bes. Fikraddan dhab ahaantii ma ahan mid la yaab leh, mana ahan mid cusub, sababtoo ah awoowayaashan waxay ahaayeen kuwo ku ictikaafa masjidka, mana aysan ku ictikaafi jirin keliya hal maalin, laakiin bilo. Mana aysan wadan jirin ilaa dharkooda ay xiran yihiin mooyaane iyo wax yaroo cunto ah oo ay isaga tiraan gaajada mooyaane. Inta badanna waxay ahaayeen kuwo ku caabudi jiray Allah subxaana wa tacaala masjidkan maalin walba, mana jirin wax kale oo mashquuliya. Haddaba arrinku ma ahna haba yaraatee mid aan suurtagal ahayn, wuxuuna ahaa arrin dabiici ah oo ay ku dhaqmi jireen, kuna noolaayeen, lana qabsadeen. Dareenka kugu jira adiga haddana ayaa ah kan shisheeyaha ah. Haddaba haddii aad u aragta arrinkan mid aad iyo aad iyo aad iyo aad kugu adag adiga, macquulna aan ahayn, haddaba waxaa jirta suurtagalnimo aad u sarreysa oo ah inaad adigu ku xaniban tahay wareeggan dopamiinka ah. Mawduuceenna maanta waa mid aad u culus, biidnillaahina wuxuu bedeli doonaa nolosha qaar badan oo inaga mid a annaga. Sidaas daraaddeed maanta ha soo qaadan waxaad cunto, soo qaada earphones si aad si cad iigu maqasho. Waxaana kaa doonayaa inaad feejigan tahay, si wacanna ila socoto. Annagoon dheerayn, bismillah aan bilowno. Wuxuu dhashaa qofku isagoo xor ah, laakiin isagoo ay silsilada ku jiraan ayuu joogaa meel kasta. Oraahdan ayaa waxaa le mid ka mid ah filosoofyada Faransiiska ah, laakiin waxay xambaarsan tahay micno aad u weyn, sababtoo ah dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in farxaddu ku jirto doorashooyinka badan iyo xorriyadda doorashooyinka. Sidaas daraaddeed ayaan inteena badan waxaan u malaynaynaa in farxaddu ay tahay lacag, sababtoo ah lacagtu waxay ku siinaysaa doorashooyin badan iyo xorriyad weyn oo aad ku kala dooran karto doorashooyinkaas. Iyadoo haddana culimmada nafsiga ay sheegayaan sidaas si ka duwan. Waxay sheegayaan in doorashada badan ee xad-dhaafka ah ay keeni karto murugo iyo depression. Arrimahaasi oo dhanna waxay dib noogu celinayaan erayadii filosoofkii Faransiiska ahaa in dhab ahaantii meel kasta aan joogno nagu xirxiran yihiin silsilado. Waxaad moodaysaa in doorashooyinkaas adigu aad xor u tahay, laakiin xor uma tihid, sababtoo waxaad ku xiran tahay hadallada dadka iyo dhaqanka bulshada, iyo xataa waxaad ku xiran tahay caqligaaga iyo maskaxdaada. Kaasina waa arrinka aan ka hadli doonno. Haddaba waxaa jira xiriir xooggan oo u dhexeeya daba orodka mala awaalkan xorriyadda ah iyo murugada ama depressionka. Haddii aan tusaale ahaan isla fiirino waddamada ugu xorriyadda badan ama ku faana xorriyadda, waxaan la kulmaynaa Maraykanka. Waxay sheegtay CNN in waddanka loogu yeero kan ugu xorriyadda badan adduunka, USA, uu la ildaran yahay xaalado aad u daran oo aan horey loo arag oo murugo ah. Ilaa haddana wuxuu gaaray percentage-ka murugada xaggooda 57.1% guud ahaan Maraykanka, yacni in ka badan kala bar. Welina taasi waa mid sii kordhaysa ilaa maantadan. Haddaba halkan waxaad ku ogaanaysaa in runtii uu jiro xiriir ka dhexeeya xorriyadda buuxda iyo murugada ama depressionka. Waxaasi oo dhanna waxay ka yimaadeen xaqiiqada ah in bini'aadamku mar walba uu wax caabudayo inta uu nool yahay.
Mid ka mid ah waxyaalahaas uu caabudi karana waxaa ka mid ah maskaxdiisa. Annaga ka bani aadam ahaan ma awoodi karno inaan xakamayno maskaxdeenna 100%. Waxaad dareemi kartaa garaaca wadnahaaga, laakiin ma xakamayn kartid. Maskaxduna waa xubin la mid ah sida wadnaha oo kale. Haddaba haddii ay kuu furanto adiga inaad kala doorato arrimo fara badan, aysanna jirin khibrad iyo caawimaad adiga ku hagaysa, halkan maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay si iskeed ah u shaqayso, waxayna isbarbar dhigaysaa doorashooyinka si ay u gaarto go'aan kama dambays ah. Waxa kaa caawinayana in aad gaarto go'aan kama dambays ah ayaa waxa uu yahay hormoonkan farxadda, dopamine, ee aan horey usoo sheegnay. Waxaana lagu tiriyaa inuu yahay hormoon ka mid ah hormoonada farxadda. Wuxuuna kugu riixayaa hormoonkan in aad doorato wax adiga oo ku salaynaya muuqaalkiisa ama soo jiidashadiisa. Kadibna waxaad dareemaysaa wakhtigaas raynrayn iyo farxad. Laakiin intaas kadib waxaa dhacay hoosudhac weyn oo hormoonkan ah, hoosudhac aad u daran. Hoosudhacanna ayaa waxa kugu sababaya adiga in aad dareento murugo ama depression. Mana jiraan wax kaa xoreyn kara murugadan Allah subxaana wa tacaala ka sokow, ilaa natiijada aad hesho mooyaane. Haddii ay tahay natiijadu mid fiican, halkan jirkaaga wuxuu soo daynaya hormoon ka hortagaya murugada, serotonin. Laakiin haddii aysan jirin wax natiijo ah ama natiijadu ay tahay mid xun, halkan waxaa khasaba inaad la macaamusho murugadaas kuna dhex jirto. Haddaba tusaale ahaan, haddii aan dhahno adigu waxaa tahay qof raba inuu iscaateeyo, aana ku siiyo inaad kala doorato gobol shukulaato ah iyo gobol khudaar ah, maskaxdaadu waxay isbarbar dhigi doontaa labadaas. Go'aanka u badan ee ku siiyo dopamine fara badanna wuxuu ku dhiirigelinayaa caqligaaga in uu doorto. Markaasaad waxaa ka dareemaysaa dhinaca waxaas danayn fara badan. Haddii aadan ka haysan macluumaad fiican ama aadan haysan jihayn fiican doorashooyinkanna, caqligaaga wuxuu kugu jihaynayaa inaad qaadato shukulaatada. Kadibna waad cunaysaa, waxayna ku siinaysaa natiijo aan wanaagsanayn oo aan ku habboonayn xaaladda iyo meesha aad u socotid. Taasina waxayna tusinaysaa in aanan awood u lahayn inaan xakamayno maskaxdeenna 100%, ayna suuragal tahay in mararka qaar ayna xakameeyaan caqliyadeennu, xakameeyaanna doorashadeenna. Laakiin goormuu mawduucan noqday mid khatar ah? Maalinkii ay bilaabeen dadka qaar inay ka ganacsadaan hormoonka farxadda. Waxay ka ganacsanayaan hormoonkan iyadoo haddana uu yahay mid ku jira jirkeenna. Markaasay waxay bilaabeen inay dadka usoo bandhigaan doorashooyin ku furaysa maskaxdooda xaddi aad u fara badan oo hormoonkan ah, iyadoo loo tixgeliyey inuu yahay hormoon addictive ah ama la qabantimayo, taasoo ka dhigtay dadka aan garanayn badeecada dadkaas kuwo aad uga jecel badeecadooda kuwa kale si indhabeel ah. Xataa badeecada ugu saameynta badan ee ka mid ah badeecadahaas ee ku jira suuqana ayaa waxaa ka mid ah badeecada daroogada iyo qashinka la daawado iyo heesaha iyo khamaarka xataa iyo kuwo kale oo la mid a oo ah waxyaalaha uu naga xarimay Allah subxaana wa tacaala. Haddaba doorashooyinka walxahan ayaa keenay sii deynta dopamine aad u sarreeya in ka badan inta aad qiyaasayso. Sidaas darteed ayaad u arkaysaa dadku in ay qabantimayaan waxyaalahaas. Laakiin mushkiladdu waxay tahay in dhammaan natiijooyinka kuwaas ay yihiin natiijooyin xunxun. Kadib marka uu kor u kaco hormoonkaas si daranna, waxaa imaanaysa hoos u dhac aad u daran sidii aan soo sheegnay. Laakiin natiijadu halkan waxay noqonaysaa mid xun. Jirkuna halkan ma soo deynayo wax hormoon ka hortag murugada ah. Markaasay maskaxdooda ku bilaabaysaa inay ku riixdo inay mar kale kordhiyaan dopamine-ka si ay uga baxaan dareenkan xun. Markaasay waxay noqonayaan kuwa ku xaniban wareeggan xiran. Markaasuu wuxuu noqonayaa mid addoon u ah rabitaankiisa iyo maskaxdiisa, sidii jiirkii ku jiray sanduuqa ee riixaya badhanka oo kale. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya iyaga: "In hum ilaa kal ancaam bal hum adallu sabiila." Yacni ma ahan waxaan xoolo oo kale ahayn, iyagaaba kasii dhuunsan. Haddaba dadkaasi waxay shareen xariggii u dhexeeyey iyaga iyo Allah subxaana wa tacaala, iyaga oo raadinaya xorriyad. Waxay u malaynayeen in haddii ay ka tagaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awaamirtiisa ay helayaan yacni xorriyad. Sidaas darteed ayaad la kulmaysaa kuwo badan oo diinlaawayaal ah, laakiin ugu dambeyntii waa kuwo caabuday maskaxdooda, taasoo soo gaarsiisay iyaga heerkaas. Sidaas darteed ayaad ula kulmaysaa in percentage-ka dadka ugu badan ee isdila ay yihiin kuwa diinlaawayaasha ah, laakiin percentage-ka dadka ugu yar ee isdila ayaa sidoo kale ah muslimiinta. Sababta waxay isku dhiibeen arrinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jiheeyey iyaga. Wuxuu ku jiheeyey iyaga doorasho tii ugu fiicnayd. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Yacni ruuxii ka jeesada xuskayga waxaa u sugnaaday nolol ciriiri ah. Xuskuna halkan waa Qur'aanka, sababta wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala aayad kale: "Ina hada alqur'aan yahdi lillatii hiya aqwam." Yacni Qur'aankan wuxuu ku hanuunin dadka arrinta u toosan, wuxuu kugu hanuuninayaa doorasho midda kugu wanaagsan adiga. Waxaan ogaaday in waxa ugu badan ee kordhinaya dopamine-kan kaana dhigaya mid ku xiran wareeggan xiran in ay yihiin waxyaalaha uu xaaraantimeeyey Allah subxaana wa tacaala, waxyaalana laga reebay. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu jiheeyey inaan ka fogaano waxyaalahaas. Sababta waxay kuu jiheynaysaa inaad caabuddo maskaxdaada, aadna caabuddo shahwadaada. Sidaas daraaddeed ayaad waxaad ku arkaysaa in percentage-ka ugu badan ee murugada ay leeyihiin iyagu iyo percentage-ka dadka ugu badan ee isdila xataa. Homelesskana waxaad ku arkaysaa iyaga xaggooda meel walba. Waxaad la kulmaysaa dad badan oo guri la'aan ah. Ma ahan taasi in uu fakhri haysta iyaga, laakiin waxaa loo furay iyaga doorashooyinkaas iyadoo aysan cidna u caddayn khataraha doorashooyinkan. Markaasay waxay dabagaleen maskaxdoodii, taasoo ku riday iyaga godkaas aan laga bixi karin. Waxayna noqdeen kuwo addoommo u ah shahwadooda iyo caqliyadooda. Markaasay waxay gaarsiisay heerarkaas. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala.
Isagoo ka hadlaya kuwan: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah", yacni ka waran ruux ka yeeshay ilaahiisa hawadiisa. Laakiin kadib sannado, sannadii 1955-tii waxay ogaadeen in qofka daawada TV-ga uu sii daayay jirkiisa hormoonka farxadda. Mana ahan si yar, laakiin waa heer aad u sarreeya. Taas ayaa ka dhigaysa qofka inuu fadhiyo TV-ga hortiisa saacado aad u fara badan, uuna ka dooranayo inuu TV-ga hor fadhiisto waxyaalo kale oo badan uu samaysan lahaa maalintiisa. Markaasi waxay ogaadeen in hormoonkan laga keeni karo qofka iyadoo keliya wax la daawadsiinayo, aysan ahayn keliya in uu cuno daroogo ama uu cuno cunto ama uu cabo khamro iyo qashin ama uu sameeyo wax kale oo la mamnuucay, sida in uu ciyaaro khamaar. Waxa ayna bilaabeen inay ogaadaan in filimada iyo musalsalada ay hor fadhiistaan dadku saacado aad u fara badan. Markaasay bilaabeen in ay ku ciyaaraan arrintan, hormariyaanna, iyagoo u hormariyey aflaamtaas iyo musalsaladaas si degdeg ah, si degdeg ah oo muuqata. Sannadii 1960-kii waxaa la bilaabay in filimada lagu bixiyo lacago aad u fara badan, waxaana la bilaabay in sheekada filimaantan ay soo galaan dowlado. Markaasay waxay ka heleen macaamiil meel walba, xataa muslimiinta. Wuxuuna noqday arrinku xaggooda mid ka fiican daroogadii iyo waxyaalihii kale, sababtoo daroogada suuqeedu waxay leedahay macaamiil kooban, lagamana ogola adduunka oo dhan, laakiin tan waxaa lagu ogol yahay meel walba, waxayna leedahay sidoo kale macaamiil aad u fara badan. Waxay bilaabeen inay ku bixiyaan lacago aad u fara badan, waxayna la kulantay aflaamtu xilligaas guulo aad u waaweyn. Xataa waxaa loo bixiyey xilligaas xilligii qalinka ee filimada ama Silver Era, waxayna ahayd mid caan ah, samaysayna buuq aad u fara badan, samaynaysana horumar joogto ah. Waana xilligii laga bedelay aflaamta in lagu soo gudbiyo madow iyo caddaan, loona wareejiyey midabyada, kadib markii ay xoojin ku sameeyeen daraasadoodii, ayna soo ogaadeen in midabyadu ay saameyn ku yeeshaan kororka dopamine-ka ee maskaxda, islamarkaana ay sii kordhinaysa xaaladeena qabantin ama addiction. Mana ahan xataa midabyada oo keliya. Arrintan ayaa waxaa soo hosgelaya xataa xaqiiqada ekeysiinta filimka mid run ah, waxayna bilowday xilligaas aflaamtu inay noqdaan mid aad ugu eg kuwo run ah. Sidaas daraaddeed ayaa loogu bixiyey xilligaas waqtigii Silver Era ama waqtigii qalinka ee filimada. Waxayna bilaabeen filimaantu inay soo geliyaan dakhli aad u sarreeya, in ka badan inta aad u malaynayso. Xataa waxaa ku tiirsanaaday dhaqaalaha dowlado dhan. Laakiin way isbedeleen waxaasoo dhan sannadii 1977-dii. Xooggaas iyo buuqaas faraha badan wuxuu bilaabay hoos u dhac. Arrintaasi oo dhan ayaa sabab u ah soo bixitaankii arrinkii Atari, kaasoo ah game la ciyaaro. Gameka ayaa halkan wax ka bedelay arrintii filimada. Dad badan oo dabinkii ku jirayna ayaa u dhacay dhankaas kale. Suuqa aflaamta ayaa waxa uu ahaa markii hore mid ku kooban keliya dadka waaweyn, halka ciyaaraha gameku ay soo jiiteen dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Halkanna waxaa ka bilowday kacaan degdeg ah oo ciyaaraha video gameska ah, kaasoona soo gaarsiisay marxaladan aan ku sugannahay maanta. Ma waxaad u malaynaysaa in arrimahaasi oo dhan yihiin cilmi? May, arrimahaasi oo dhan ayaa ah suuq laga ganacsanayo hormoonkaaga dopamine-ka, iyadoo lagu ciyaarayo maskaxda kuwaas qabantimay, xataa heer ay gaareen in ay dhex geeyaan maskaxdaada ciyaartaas aad ciyaarayso, iyadoo lagu xirayo ookiyaalo yar. Waxay ku dhex gelinayaan ciyaarta laftigeedii. Ila qiyaas heerka dopamine uu soo daynaya jirkaaga wakhtigaas. Subxaan Allah. Halkanna waxaa bilowday dhab ahaantii kuwo si aan caadi ahayn ugu dhacay dabinkaas una qabatimay waxyaalahaas. Waxaana soo baxay dad xataa u dhimanaya dheelista ciyaarahaas. Taasina waa arrin ku dhacday nin ku noolaa dalka Taiwan, kadib markii uu fariistay isagoo ciyaaraya 3 maalmood oo xiriir ah, isagoo aan awoodin inuu ka tago. Ma waxaad u malaynaysaa taasi inay tahay xaaladda keliya ee hadda jirta? Waxaa jira xaaladahaasi iyo kuwo kale oo aad uga sii daran. Wuxuuna noqday qabantimidkeedu sida qof daroogo cuno oo kale, sababta waxay soo daynaysaa hormoon farxadeed oo aad u sarreeya, kaasoo aan ahayn mid dabiici ah. Ila qiyaas qofkan inuu hor fadhiisanaya waxaas, uuna ku jiraya sannado aad u fara badan, uuna ka gaaraya guulo gudaha gamekaas. Wuxuu gaaraya hormoonno mala awaal ah oo aan ku salaysnayn caalamkan. Guulahaasoo dhan ayaa ku dhex jira gudaha gamekaas. Haddaba marka usoo baxo caalamka dhabta ah, ma lahan guulahaasoo dhan. Hormoonkiisa serotoninna ayaa ah eber. Markaasuu wuxuu bilaabayaa inuu ku xadhimo wareegaas. Mushkiladana ayaa ah in hormoonkan uu yahay mid ku jira maskaxdeenna. Mar kasta oo hormoonkan kordho, haddana hoos u dhaco, haddana kordho, haddana hoos u dhacana, waxaa cillad ku imaanaysa qaybo ka mid ah shaqada maskaxda. Mana noqonaya caqliga qofkaas addictive-ka ah mid u shaqaynaya si caadi ah, wuxuuna joojinayaa maskaxdiisu inay yarayso soo daynta hormoonka farxadda ee dabiiciga ah. Sidaas daraaddeed ayaad arkaysaa dad badan oo ka mid ah dhalinyarada social media, Allah xifdiye, in ay ku jiraan dabinkaas. Haddaba walaalkeen Siki Soomaali ayaa sheegay in uusan garanayn waxa haya.
Xanuunkaana ma aqaan sabab gooni ah oo aniga igu yimid, ma aqaan. Ma jirto xaalad gooni oo aniga haysata, ma jirto problem gaar ah oo aniga i haysta, ma jiro, ma garan karo.
Laakiin arrinta dhabta ah ayaa ah inuu hormoonkiisa farxadda u ahaa marna mid kaca, marna mid hoos u dhaca. Taasina waa arrin halis ah. Qofkuna wuxuu ku jira xaaladdan isagoo aan ka warhayn dhab ahaantii, laakiin wakhtigaas wuxuu burburinayaa maskaxdiisa. Maadaama qofka waxyaalahan ciyaarana uu inta badan ku jiro gudaha gurigiisa, waxaa sidoo kale hoos u dhac ku imaanaya fitamiin D-giisa, kaasoo asal ahaan aan ka qaadana annagu qoraxda. Haa, qoraxdu waxay kor u qaadaa hormoonkaaga serotoninka, sababtaa marka ay ku dhacda jirkeenna qoraxdu waxay kor u qaadaysaa hormoonkeena serotoninka, kaasoo ah hormoon ka mid ah hormoonada farxadda. Sidaas daraaddeed Ayaad waxaad arkaysaa in xilliyada qaboobaha dadka qaarkood ay dareemaan murugo, laakiin shaqada kuwaas ma aysan ahayn keliya ciyaaraha video gameska. Haddaba sanadii 1994-tii miilaadiga waxay ogaadeen inay awoodi karaan inay horumariyaan taleefanada. Taleefankan ayaa markasta waxa uu la socdaa saaxiibkiis meel kasta uu tago. Markaasi waxay raadiyeen qaab ay uga dhigi karaan taleefankan loogu talagalay in la iska waco mid ama aalad lagu qabantimo uusanna awoodi karin qofku inuu ka maarmo. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay u samaynayaan keliya si ay jeebabka u buuxsadaan, yacni ganacsi, yacni si kooban. Runtiina way ku guulaysteen taas, waxayna soo saareen taleefankii ugu horreeyey ee casri ah, kaasoo lagu magacaabo Simon mise Simon buu ahaa, saasaan u malaynaya in magaciisu ahaa. Waxayna bilaabeen inay horumariyaan taleefanada ilaa maantadan la joogo, ilaa uu noqday taleefanku mid aan ahayn taleefan yacni oo layska waco keliya. Yacni waxaad awooddaa inaad ka daawato aflaam, waxaadna awooddaa xataa inaad ku ciyaarto geemam. Xataa maalinkii ay soo baxday social media waxay u sameeyeen qaab kor u qaadaysa hormoonkaaga dopamiinka iyo hormoonka farxadda si heerar aad u sarreysa ah. Sidaas daraaddeed ayuu u noqday joogitaanka taleefanka nolosheenna mid aad muhiim u ah, wuxuuna iska beddelay inuu yahay qalab aan ku gudanno arrimaheenna, yacni uuna noqdo wax kale oo labaad, wax aanan ka maarmi karin nolosheenna, aysan socon karin nolosheennu isaga la'aantiis. Wayna kasii dartay xaaladeennu kadib markii uu yimid cudurka faafa sannadii 2020-kii. Waxaan ku xanibmanay guryaha. In badanna waxay uga baxeen arrintaas inay ciyaaraan video games ayna adeegsadaan baraha bulshada. Waxayna u malaynayeen taas inay tahay xal kumeel gaar ah, yacni isla marka ay dhammaato dhibaatooyinkaas ay dib ugu laaban doonaan noloshoodii caadiga ahayd. Laakiin xaaladdu ma aysan noqon sidaas haba yaraatee. Isla markii ay dhammaatay arrintaas waxay ogaadeen inay jirto dhibaato kale oo labaad oo cusub, dhibaato maskaxeed ama mental crisis. Taasina waa wixii dhacay dhab ahaantii, sababtoo ah tirada dadka isticmaala platformka TikToka ayaa si weyn u kordhay sannadii 2020-kii, iyadoo sidoo kale isticmaalka teleefonku uu kordhay asna sidoo kale. Taasina waa sababta sida aad u arkaysa muuqaaladan dad badan ay ku sheeganayaan mental health iyo murugo. Taasina waa xaqiiqo dhab ahaantii ka dhacday adduunka oo dhan. Xaaladuna dhab ahaantii waa mid kasii daraysa ilaa heer dadku ay bilaabeen in aysan cuni karin cuntada taleefan la'aan. Waxay ahayd sida saxda ah inuu kor u qaado hormoonkiisa dopamiinka cunistiisa cuntada, laakiin taasi kuma filna. Sidaas daraaddeed ayaad u arkaysaa inuu soo qaadanayo taleefanka islamarkaana uu wax cunayo si caqligiisa usoo daayo hormoon fara badan xilliga uu wax cunayo. Arrinta la yaabka lehna ayaa waxa ay tahay in dad badan ay sahladeen arrintan. Isla maalinka u dhasho ilmaha yarka ahna ay bilaabayaan inay ku abaabiyaan taleefan, iyagoo u samaynaya sidaas keliya si ay uga nastaan oohintiisa iyo qayladiisa. Mushkiladuna ayaa waxa ay tahay in arrintaas ay gaarsiin karta ilmahaas yar xaalado aad u dardaran, sida in indhihiisa ay kasoo gaaraan dhaawac oo kale ama ku ciyaaraan waxaas uu daawanaya maskaxdiisa. Haddaba marka ay shaqo gabaan hormoonadaas qaada farxadda ee ku jira maskaxda ilmaha yarka ah, wuxuu bilaabayaa jirkiisa in uusan soo dayn hormoonka farxadda si dabiici ah. Markaasuu bilaabaya hormoonkiisa farxadda inuu hoos u dhaco. Markaasi waxay ku jihaynaysaa maskaxdiisa inuu galo waxyaalo aan loogu talagelin isaga, sida inuu daawado waxyaalaha xunxun. Halkanna wuxuu bilaabayaa ilmihii isagoo yar in uu lumo xiriirkii u dhexeeyey isaga rabbigiisna uu halkaas ku go'o, iyadoo xataa ay saameynayso akhlaaqdiisa iyo go'aamadiisa iyo mabaadi'diisa, sababtoo jirkiisa ayaa waxaa ku dhiirigelinaya inuu raadiyo waxyaalo kor u qaadaya hormoonka farxaddiisa. Mushkiladuna ayaa waxa ay tahay in ay uga faa'iidaysanayaan gaalada inay waxa xun kusoo daraan wax walba. Allah ayaan tala saaranaynaa. Badankeenna maanta ma ogin in waxyaalaha yararka ee maalinteenna ay sababayaan in hormoonka dopamiinka loo sii daayay si heerar aad u sarreeya ah. Sidaas daraaddeed, maadaama ay soo baxeen doorashooyinkan aadka u faraha badan, kaama dhigaysa waxyaalihii yararka ah horay u samayn jirtay kuwo ku farxad geliya. Tusaale ahaan, akhrinta kutubta, yacni waxay soo daynaysaa xoogaa hormoon farxad ah. Ma xasuusataa markaan kugu idhi fariiso qol cidlo ah adigoo aan haysan wax qalab ah iyo TV iyo PlayStation iyo waxaas oo dhan, aadanna wadan keliya dharkaaga mooyaane iyo cunto yaraa cunto mooyaane? Ila qiyaas markaas haddii lagu ogolaado inaad akhriso kitaab adiga oo ku sugan xaaladaas, sidee bay noqonaysaa heerka farxadda ee aad dareemaysa waqtigaas xilligaas? Waxaad dareemaysaa in kitaabkaas uu yahay wax aad u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad akhriso kitaabkaas maalintaas, aadna dhammayso isla maalintaas, haddana aad codsato mid kale, waxaadna ka soo baxaysaa kadib marka aad hesho dopamiinkaas ugu dambayntii adiga oo faraxsan, sababta natiijadu waa mid wanaagsan. Waxaana laga yaabaa in noloshaada weligaa aadan buug kala furin ama kitaab aadan akhrin. Taasina waa mashaacirta saxda ah ee dabiiciga ah ee la rabay inaad ku dhiirigeliso naftaada.
ما حكم الألعاب الإلكترونية بدون صورة ولا موسيقى؟
ما فيه لهو وإشغال للفكر فإنه لا يجوز، الكرتونية أو غيرها، كل ما يشغل عن ذكر الله وعن طاعة الله وحتى عن ما ينفع الإنسان في دينه ودنياه فإنه لا يجوز. نعم.
Ugu dambeyntii, waa inaan ogaano in adduunyadan ay jiraan dad aan lahayn wax ammaano ah, aanna lahayn wax mabaadi' iyo diin ah, aysanna muhiim u ahayn dadkan ilaa jeebabkooda mooyaane. Mushkiladdan ayaa waxa ay tahay in dadkaas ay nooga horreeyaan annaga tallaabo dhanka cilmiga. Yeel ama diid, waxay leeyihiin cilmi aadan haysan adigu, waxayna ka faa'iidaysanayaan jahligeenna iyagoo buuxinaya jeebabkooda. Wax danana kama leh caafimaadkaaga iyo mental healthigaaga iyo xaaladaada nafsiyeed toona. Sidaas daraaddeed waxaa waajiba inaad joojiso, waxaa waajiba inaad istaagto, fiirisana naftaada iyo xaaladaada. Waxay ku adeegsanayaan adiga jiir wax lagu tijaabiyo keliya si ay u buuxiyaan iyaga jeebabkooda. Sidaas daraaddeed waa inaad ogaato arrinkan. Ugu yaraan waa inaad ogaato in waxyaalahan aysan kuu fiicnayn adiga, aysan u fiicnayn caafimaadkaaga iyo maskaxdaada iyo naftaada, aysanna fududaynayn noloshaada, bal ay ka dhigayaan noloshaada mid adag. Ma ka dhigaysa keliya mid adag, laakiin xataa waxyaalihii caadiga dabiiciga ahaa ee aad farxadda ku dareemaysa ayay waxay ka dhigaysaa kuwa aadan farxad ku dareemayn. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay u dhacayaan sababta waxaad ka dhigtay farxadda hadafkaaga keliya. Sidaas daraaddeed ayaa caqligaaga wuxuu kugu jeeyay waxyaalahan uu u malaynaya dhab ahaantii inaad ku dareemayso farxad, laakiin dhab ahaantii aan ahayn wax kuu fiican adiga. Adiguna ma ogid dhab ahaantii intani aysan ahayn farxad, laakiin ay tahay keliya xiiso kumeel gaar ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay adduunyadan in farxadda dhabta ah ay ku xiran tahay dhab ahaantii dadaal iyo juhdi kadib. Haddaba haddii aad rabto farxadda dhabta ah, dadaal oo rafaad si aad ugu dambeyntii marka aad guulaysato u hesho farxadda. Farxadda aad ka helaysa ciyaaraha video gameska iyo social mediahana ayaan ahayn dhab ahaantii farxad dhab ah, ahna xiiso kumeel gaar ah, mana ahan mid kula sii joogaysa. Isla marka aad joojiso waxaas ama aad joojiso ciyaarista video gamekaas, waxaad dareemaysaa dareen xun. Sidaas daraaddeed waxaa waajiba inaad ka fogaato waxyaalahan kicinaya dareenkaaga ee ku lumisay adiga, kana dhigtay noloshaada mid adag, kana dhumisay wakhtigaagii iyo noloshaadii. Mushkiladuna ayaa waxay tahay in dadka qaarkood ay ku leeyihiin in xaaladeenna ugu yaraan ay ka fiican tahay dadka cuno daroogada ama dadka balwadda leh. Mana oga in maskaxdiisu dhab ahaantii aysan ka duwanayn kan daroogada cuna. Ciyaarista video gameska ayaa ka dhigaysa maskaxdaada sida kokayiinta oo kale, badeeco kala duwan laakiin leh saameyn isku mid ah. Arrinka labaad ayaa ah in dhab ahaantii annagu aanan ahayn sida gaalada oo kale. Annagana ka muslim ahaan waxaan ku dheggannahay xarigga Allah subxaana wa tacaala, kaasoo nagu jeeynaya doorashooyinka kuwa ugu fiican. Markastoo aan wanaajinno xiriirka nagala dhexeeya Allah subxaana wa tacaalana, waxaa wanaagsanaanaysa nolosheenna iyo natiijooyinkeeda. Natiijooyinka ka dhalanayaan inaad ku xiran tahay Allah subxaana wa tacaala midooda ugu weyn ayaa ah inaad hesho janno carduha ka samaawaati wal ard. Sidaas daraaddeed ayaa mar walba lagula taliyaa kan murugada dareemaya inuu istaago, tukadana, hagaajiyana xiriirka u dhexeeya asaga iyo rabbigiis. Taasina waa midda keenaysa isbeddelka, inaan hagaajino xiriirka u dhexeeya annaga iyo rabbigeen, aanna ka tala saarana isaga inuu naga saaro wareeggan xiran ee addictionka qabitinka ah, aanna go'aansanno maalin ka mid ah isbuuca oo aan ka fogaanano dhammaan taleefanadeenna iyo social mediahaba, aadanna adeegsan ilaa waxyaalo daruuri ah mooyaane. Maalintaasna wakhtigii aad ku dayici jirtay ciyaarista video gameska waxaad ku bedelanaysaa waxyaalo kale oo faa'iido leh, oo faa'iido u leh noloshaada adduunyo iyo midda aakhiro. Haddaba tusaale ahaan, haddii aad u go'aamiso maalintaas inaad akhriso Qur'aanka Kariimka, ama inaad akhriso kutub faa'iido leh, ama aad barato xirfad, ama aad jimicsato, korna u qaaddo caafimaadkaaga, sidaasna waxaad arkaysaa biidnillaah in xaaladaadu ay soo fiicnaanayso, uuna ku yeelanaya maalintaas noloshaada saameyn aad u weyn. Waxaan ka fogaanana isticmaalka qalabka si dhammaystiran. Haddii aad ku socoto xaaladanna, adiga oo ku kordhinaya isbuucba isbuuca ka dambeeya maalin, waxaad arkaysaa in si toos ah caqligaaga uu ka baxay wareeggan. Waxaadna bilaabaysaa inaad dareento dareen caadi ah oo murtaax ah. Xataa wakhtiga aad cunayso uma baahanaysa inaad daawato taleefanka. Wuxuu bilaabaya caqligaagu si dhammaystiran inuu u shaqeeyo. Ugu dambayntiina waxaa muhiim inaan isla fahanno in aanan soo gelin nolosheenna arrin tarfiihi ah inagoo aan baaritaan ku samayn dhibaatooyinkiisa uu ku yeelan karo noloshaada. Xataa haddii uu yahay arrinkaas mid xalaal ah, waa inaan ogaano in uu leeyahay natiijo wanaagsan ama uu leeyahay farxad kumeel gaar ah. Halkanna waxaan soo gaarnay dhammaadkii xalqadeenna maanta, taasoo ahayd mid ay ka buuxaan macluumaad iyo dhacdooyin aad u fara badan. Waxaan rajaynayaa in xalqadan aad ka faa'iiday faa'iido aad u weyn. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad ku faafisaan muuqaalkan meel walba si ugu yaraan ay u arkaan dadka ku jira dhibaatadan, aadna u faa'iidayso. Ugu yaraanna waxaa suuragal ah in muuqaalkan uu bedelo noloshooda ama uu wax ka bedelo qaabka ay u noolaayeen. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.